Villa Soomaaliya ayaa maanta martigelisay waa hadallo siyaasadeed oo dhex maraya madaxda dowladda federaalka iyo madax kala duwan oo hore usoo hogaamisay dalka, waxaana kulanku ka dhashay markii ay dhinacyadu kala mowqif ka noqdeen arrimaha siyaasadda, gaar ahaana qodobadii ugu dambeeyey ee ka soo baxay shirkii wadatashiga qaran oo ay qaarkood diideen go'aanadaas. Waxaana wadahadalka maanta bilowday uu noqon doonaa mid soconaya 2 maalin. Inkastoo ay wadahadallada casumaadooda ka dhalatay wadahadal siyaasadeed oo dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, haddana saamaynta iyo ficilada ka dhalanaya ayaa laga bixinayaa aragtiya iska soo horjeeda. Villa Soomaaliya maxay ka doonaysaa shirkan iyo qodobada aysan ka gudbi karin? Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay inuu shirkan ka doonayo ujeedooyin siyaasadeed oo ka gedisan filaashada ay qabaan dhinacyada ka qaybgelaya, gaar ahaana marka la eego waaqaca siyaasadeed ee gudaha dalka. Waxaa falanqeeyaashu ay ku soo koobayaan afar qodob. Kow, Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa in madasha lagu caddeeyo in dowladda Soomaaliya guul militari ka gaartay wejigii koowaad ee howlgalka la dagaalanka argagixisada, ayna tahay in lagu garab istaago oo ay siyaasiyiinta isugu yimid ku dhawaaqaan in wejigii koowaad guul laga gaaray. Kadibna madaxda dowladda federaalka qaarkood ay u safri doonaan gobollada dalka oo ay sheegi doonaan howlgalka wejiga laga bilaabi doono, isla halkana laga caddeeyo in Soomaaliya ay u baahan tahay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Labo, in sawir guud oo ah inay madaxda dowladda federaalku tala ogol yihiin loo muujiyo beesha caalamka oo inta badan bixisa taageerada Soomaaliya, kaasoo la doonayo in laga dhex helo sawirada madasha, iyadoo diiradda la saaraya in hoos loo dhigo karka siyaasadeed ee ka dhashay qodobadii taabanaya dastuurka qabyada ee dalka, iyadoo siyaasiyiinta aragtidooda loo muujin doono tixgelin aan fulin lahayn. Saddex, in Madaxweyne Xasan Sheekh madasha ka baadi goobo soo noolaynta aragtida ahayd Soomaali heshiisa, xilli Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Gedo, Sool iyo Puntland aysan wanaagsanaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka, qaarkoodna ay ka aloosan yihiin xiisado colaadeed oo dowladda federaalka lagu eedeynayo inay qayb ka tahay. Afar, in kacsanaanta siyaasadeeda ka jirta golaha shacabka hoos loo dhigo, iyadoo xoogga la gelinayo in xildhibaanada lagu qanciyo in siyaasiyiinta xukunka isku haya heshiis ka gaari karaan arrimaha taagan ama laga wada hadlay, taas awgeedna aan baahi loo qabi karin in la abuuro ishaysi siyaasadeed, inkasta oo qodobkan uu halis kale isla dowladda ku noqonayo. Maxay doonayaan siyaasiyiinta la kulmaysa Madaxweyne Xasan Sheekh? Inkasta oo ay kala afkaar yihiin ka qaybgalayaasha madasha u badan madax hore usoo xukuntay dowladda federaalka, firir siyaasadeedna oo ka dhex bilaaban karo gudahooda, haddana waxaa la tirinayaa qodobo kala duwan. Kow, inay dowladda federaalka taladeeda wax ku yeeshaan. Xubno ka mid a waxay doonayaan in la helo xukuumad, madaxtooye iyo golo baarlamaan oo kala madax bannaan, taasoo macnaheedu noqon karo in la helo awood qaybsi siyaasadeed. Waa dood aan sahal ahayn marka lagu eegayo rabitaanka madaxweynaha Soomaaliya. Labo, dood adag ayay ka qabaan in meesha laga saaro qodobadii ugu dambeeyey ee shirka madashu gaartay, gaar ahaana qodobka la xidhiidha muddo kororsiga, tirada xisbiyada, nooca doorasho iyo jahaynta dalka loo dhaqaajinayo ama wax ka beddelka haykalka dowladnimada. Saddex, muddo kororsiga ayay si weyn uga soo horjeedaan, waxayna doonayaan inay muujiyaan inaysan marnaba raalli ka noqon karin. Waa qodob aysan isku mowqif ka noqon doonin Villa Soomaaliya oo u aragta geedka go'an aan gorgortan laga geli karin. Afar, dagaalka kooxaha argagixiso. Inkastoo ay qaarkood la dhacsan yihiin aragtida qoraalaysan ee ku wajahan la dagaalanka kooxaha argagixiso ee Villa Soomaaliya, haddana habka loo wajahay iyo sida ay hadda u socdaanba su'aale ayay ka soo celin doonaan. Shan, kacsanaanta siyaasadda ee qaybo ka mida gobollada dalka. Inkastoo aysan aad ugu adkaysan karin wax ka qabashadeeda, haddana mowqif ahaan xubno ka mid ah ayaa qaba in dowladda federaalku ay u wajahday dhammaan dhacdooyinka aysan keeni doonin faa'iido siyaasadeed. Maxaa ka soo bixi karaa? 2 maalin oo dooda kadib, labada dhinac lagama filayo isqaadasho siyaasadeed oo waarta. Dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh kama imaanaysa tanaasula inuu meesha ka saaro dhammaan qodobadii ay madasha wadatashiga qaran gaareen, gaar ahaana muddo kororsiga oo haafada ugu weyn ee walwalka ka qabaan siyaasiyiinta qaarkood. Sidoo kale inuu ogolaado saami qaybsi siyaasadeed oo ay ka dhalanayso in meesha laga saaro xukuumadda ayaa adag. Isla madasha hadda matalaysa aragtida mucaaradka Villa Soomaaliya la fadhiisanaysa gudaheeda ayaa kala mowqif siyaasadeed ay qabtaa, waxayna soo dedejinaysaa in dhexdooda aragtiyaha fiilada ay la kala saftaan haddii ay dowladda federaal ku bixiso seenyaalo dhinac kasta gaarkiisa ay ula falgasho. Dowladdu waxay doonaysaa in nafis siyaasadeed oo ay maalmo ku dhaqaaqdo ay ka hesha madasha, taasoo ay jid kasta u marayso, xilli ay weli ka cararaysa inay caddayso sida heshiiska madasha watashiga qaran loo wajahayo. Ugu dambaynta la hubo waa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu gacantiisa ku abuuray madal mucaarad oo isaga ka soo horjeeda, taasoo fadhigeedu mar kale noqon doono halkii Badbaado Qaran ee uu hore qaybta uga ahaa, taasoo halis siyaasadeed ku noqonaysa dhanka dowladda federaalka. Waxaanse weli faham badan iyo aragti laga haysan.
Cidda hoggaamin karta madasha, iyadoo saaxiibadda hadda ka soo wada horjeeda damaca fiilada ay kala dhambala siyaasadeed ku dhicin doono oo ay kala mowqif noqonayaan marka ay dhammaadaan wadaxaajoodyada ay martida uga yihiin Villa Soomaaliya.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho? Dhakhtarka oo daboolay baahiyii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu fulin doonaa dhammaan qalliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.